Ahlu naarku waa shan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruux daciif ah oo tabar yar, tabar badanoo diineed ma leh, tabar badanoo fiqhi iyo faham ma leh, wamaca dalika caqlina ma leh, caqli xumaanta ka celiyana ma laha, diin dabaasho xumaanta ka dabaashana ma leh. Wamaca dalika intaa wuxuu ku darsaday waxtar kalena ma leh, xoolo ma raadiyo, ehel ma raadiyo, wax ma soo kordhiyo, diinyari, caqliyari iyo xumaanta oo uusan ka dhowrsanin intaasuu isku darsaday. Waa ruuxa ugu xun. Wax ma kordhiyo, wax ma beero, adduun ma soo kordhiyo, aakhare ma soo kordhiyo, caqli iyo diin xumaanta ka celisa ma laha. Ruuxa noocaas oo kale waa ahlu naar, leanna wax loogu xisho maba jiraba, wax loogu xisho male, laa adduun walaa diin ma jiro. Kaasi waa ahlu naar buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aadamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu abuuray wuu fidneeyey, wuxuu ku fidneeyey waxyaalo badan. Markuu fitneeyey oo waxyaalo naftooda iyo shahawaada uu ku fidneeyey, naftoodu jeceshahay, laba arrimood buu Ilaahay xakamo uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Labadaa arrimood waa caqliga iyo diinta waay. Labadiiba haddaad weydo macna ma lihid, caqli ku celiyana ma lihid, diin ku dabaashana ma lihid. Ninka labaad ee nebigu uri sal lla alay waslam ahlu naarka waxa weeye waa khaa'in. Khaa'in waaye. Wax yar oo damaca haba yaraadee hadduu u soo baxo waa khayaanayaa. Ma aha inuu waxyaalaha waaweyn uun khayaamo, xataa wax yar ka fakan maayaan khayaanadiisa. Wax yar wain daqa buu nabigu uri sal alla alay wasalam, haba yaraadee waa khayaanaya. Wax kastoo damaco u soo baxa khayaanuu gelinaya, kursigii khayaanuu gelinayaa, xilkii muslimiinta khayaanuu gelinayaa, mucaamalaadkii khayaanuu gelinaya, gurigii iyo reerkii khayaanuu gelinaya, dadweynihii la tacaamulkoodii khayaanuu gelinaya, wax yar iyo wax weynba khayaanuu gelinaya. Ilaahayna khayaanada ma jecla. Ahlu khayaanuhuna iyo makriguna waa ahlu naar buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka rabaa addoonka rumaysan, aakharana wax ka doonaye, janno ka rabaaye, inuu noqdo addoon sidqi iyo run iyo dhowrsoonaan kula dhaqmo addoommada intooda kale. Khayaano maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'minka wuxuu ka reebay khayaanada. Waa khaa'in, wax yar iyo wax weynba khayaamaya, laqdaba iyo laalaab ku nool. Kaana waa ahlu naarka labaad waaye. Ahlu naarka saddexaad ee nabigu sheegay sal alla alay wasalam wax weeye waa nin kaa horuu ku dhow yahay, waa baryey iyo galab galayba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu naftaada iyo ehelkaaga iyo xoolahaaga laqdabeeyo. Ma shaqaysto, wixii loo diray ma aado, cibaado ma jiro, maslaxo kale ma jiro. Hadh iyo habeenba wuxuu ku fikirayaa dadkaas uu la nool yahay xoolahooda iyo ehelkooda siduu dhib u gaadhsiin lahaa. Wixii Ilaahay u diray taasuu kaga mashquulay. Kaana waa ahlu naarka saddexaad buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka rabaa inaad noqoto cunsur naafica, addoommada anfac, addoommada waxtar, addoommada ixsaan u samee, addoommada wixii Ilaahay ku siiyey la wadaag. Haddaadan wax taraynin oo ixsaan u samaynayn, dhibkaaga ka reeb. Aqalu maa yumkin waaye, waxa ugu yar waa inaad dhibaatadaada ceshato waaye. Laakiin hadh iyo habeenba inaad ku fikirto uun laqdabiya laalaab iyo addoommada saad dhib ugu geysan lahayd, taasi waxa weeyaan kasabkeeda iyo natiijadeedu naar waaye. Ka afraadi nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa bakhaylnimada ama beenta. Bakhaylnimadu xuquuqdii waajibka ahayd bay kaa reebi. Xoolahaaga xuquuq baa ku waajibta, sakaa ku waajibta, qaraabo xidhiidhin baa ku waajibta, xuquuq baa lagu leeyahay, diintaa xaq ku leh, ummaddaa xaq ku leh, dalkaa xaq ku leh. Xuquuqdii xoolahaaga lagu lahaa ayaa bukhliga iyo bakhaylnimada kuu diidaysa. Cilmigaagaa xuquuq lagu leeyahay, bakhaylnimadaa kuu diidaysa.
Xooggaagaa xuquuq lagu leeyahay, bakhaylnimadaa kuu diidaysa. Caqligaagaa xuquuq lagu leeyahay, bakhaylnimadaa kuu diidaysa. Bakhaylnimada haddii Ilaahay kaa ilaaliyo, sidaan khudbooyin hore kaga hadalnay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku liibaanay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhaylku waa ahlu naar, beenaaluhuna waa ahlu naar. Horaan uga soo hadalnay. Ka ugu dambeeya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku tilmaamay shanta ahlu naarka waxa weeye ashindiir alfaxaash, waa ruuxa dhaqanka xun, akhlaaqda xun, dabeecadda xun, afka xun, adinka xun. Alfaxaash, akhlaaq laawaha, edeb laawaha ah ee ninna ixtiraamaynin, ee waxba ilaalinaynin, ee afkiisa iyo adinkiisa waxa ka baxaya laga cawda bilaysto, kaa waya midka shanaad ee ahlu naarka, nabigu siduu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sababtu waxa weeye diinteennan waxay u timid bini aadamka in la hagaajiyo, bini aadamka afkiisa in la hagaajiyo, adinkiisa in la hagaajiyo, qalbigiisa in la hagaajiyo, dhaqankiisa in la hagaajiyo, in laga soo saaro mid naafica khalqiga ama dhibkiisa ka ceshada ama anfaca. Nabigeennana waxaa loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh akhlaaqda wanaagsan inuu dadka ugu yeedho. Akhlaaqda wanaagsanna arrimaha ugu muhiimsan ee jannada lagu galay ka mid tahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka xunna waxyaalaha ugu khatarsan ee dadka naarta geeyey ka mid tahay. Haddaad faaxish tahay, af xun tahay, lacnada, cayda, aflagaadada, isku dirdirka, xumaanta, afkaagu hadduusan dhowrsoonayn ahlu naar baa tahay. Adinkaagiiyo gacantaadiiyo haddayna dhowrseenaynna ahlu naar baa tahay, naar baad khatar ugu jirtaa. Ashindiiru alfaxaash, dhaqanka xun afkiisa iyo adinkiisaba. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahanyaa, war janno ma rabtaa? Dhaqankaaga hagaaji, qalbigaaga hagaaji, afkaaga hagaaji, dhaqaalahaaga hagaaji, ishagaaji haddaad janno rabto. Jannada dad wanaagsan baa galaa. Jannadu waa daarta Ilaahay, dadka Ilaahay karaameeyuu geeyaa, dad karaamaysan buuna geeyaa. Sidaas daraaddeed baa intii xumaanta ku dhimatay laba mid: kuwii gaal ahaayo kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq ku dhintay warkooda iska daa iyaga, laakiin xataa mu'miniintii xumaanta iyo dunuubta waaweyn ku dhimatay ayagoo wasakhaysan janno la geyn maayo. Laba mid waaye: in Ilaahay saamaxoo cafiyo oo sidaa lagu daahiriyo jannada ay tagaan, yaa imaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabka mariyo oo cadaabka lagu dhaqo oo la nadiifiyo oo iyagoo nadiifa jannada tagaan. Jannadu waa daartii dadkii karaamaysnaa ee nadiifta ahaa waay. Haddaad rabto Ilaahay daartiisa karaamada, haddaad rabto iskaraameeyo, isnadiifiyo, dhaqankaagii akhlaaqdaada hagaaji. Haddii kaleeto soo ma aha, meeshaad ku socoto ma fiicna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqdahayna waafajiyo.